Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda maanta dalka Soomaaliya maraya, xaaladdaas oo ah wakti kala guura oo Ilaahay og yahay. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu waktiga hadda la joogo, hadduusan inuu ku darsada rabin, inuu ninka hadda joogo Guuleed uu joogo meesha ku darsashasa haddowna rabin, inuu ninkaasu joogo. Koonfur iyo waqooyi Soomaaliya waxbay qaybsan jirtay. Koonfur iyo waqooyi aniga waxba kuma qabno, dhib kuma qabno. Ninkii Muqdisho oo haddeer la keeno waxaan u aragnaa inay tahay ku darshasho. Maalintii ku darshasho timaadna dalka isbeerigiisu waa go'aa. Marka intaan isbeerigiisu go'in, waxaan rabnaa inay ahaato waddanka sidiisa lagu celiyo oo ahaado afarta biloo dhiman dowladda, 4 bilaa u dhiman, afartaas bil inuu joogo ninka hadda uu kusima ka dhigta inuu usii joogaan ka codsanayna. Hadduu 4 bilood ka badan ou rabana, ra-iisul wasaarahan ka ogaan doonaa uu keenaayo oo uu magacaabayo. Ninka la magacaabayana waxaan u sheegaynaa inuu yahay ninka hadda la magacaabayo qofkuu rabaa ka yimaado. Waan ognahay dadka la wado waa dadka Muqdisho, waa nimanka la yidhahdo Hiraab ama Afgaan ama Habargidir. Waxaa laydin magacaabaa cayaarta jambiyoonku markay 90 daqiiqa marayso, 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa lagu daraa. Waxaa waaye afarti daqiiq ninka hadda la keenaya waa afartaas daqiiq. Dadnimadiisa iyo sharafkiisa ha ka ilaashado. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan hal maalin, hal maalin inuu nagu darin 8da February Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu naqaa madaxweyne hore. Xasan Cali Khayre hadda ra-iisul wasaare hore lema, wuxuu naqanaa madaxweyne hore. Yow ku day, yow isku day. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo waddamada daneeya Soomaaliya iyo waddamadii wax ku bixi jira, hadduu soo garab siisto AMISOM 4 sano dhammaataba waxay dhihi jirta ha laga dilo ciidamada keensato iyo dowladnimada iyo dowladaha adduunkoo daneeya. Hadday dhihi waayaan afartii sano ninkan 8da February waa in madaxweyne cusub yima, hadday dhihi waayaan inay la soo saftaan ay garab soo rogsadaan. Aniga dagaalaan u diyaar garoobayna, iyaguna dagaal u diyaar garoobayna. Waxaan ku hadlaa dadka magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo magaalada Muqdisho ku abtirsada ayaa afkooda ku hadlaa. Ma sheegaayo been. Haddaan been sheegayna waa lay beeni doonaa warkayga. Dadka magaalada Muqdisho jooga afkoodaan ku hadlaa. 8da February Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu madaxweyne cusub ku wareejiyo xilka. Haddausan ku wareejinna, qofka uu nagula dagaalami lahay uu keensado. Inta 8da February ka sokaan madaxweynaha asaa dalkaa waa ogolna. Ra-iisul wasaaraha la magacaabayana waa ku darsasho. Golaha baarlamaanka iyo waxa Ilaahayaa maanta labada guddoomiyana waxaan u sheegaa, madax guddoomiyaasha horaad tihiin, waxaad lamid tihiin Jawaari, Shariif Xasan, wixii dalka soo qaban jiraa lamid tihiin. Haddii maalintaas la gaaro, wallahi inaan la joogayn. Waxaad nala joogi kartaa Mursalow adoo seedigaaya oo gabadh naga qaban Xamar ku noolaa maalin adoo guddoomiye sheegaaya 8da February kiidu habartaa kaarta inaan la joogin. Waa mahadsantii.